Waxaan maanta idiin sheegayaa sheeko taabanaysa qalbiga oo ka hadlaysa saboolnimo, rajo, dulmi, cafis iyo sida qofka dadaalka badan uu ugu guulaysan karo nolosha inkastoo uu la kulmo caqabado badan. Sheekadani waxay ka dhacday tuulo lagu magacaabo Sitabur, halkaas oo uu ku yaalay dugsi weyn oo caan ahaa, kana mid ahaa dugsiyada ugu wanaagsan deegaanka. Dugsigaas waxaa inta badan wax ku baran jiray carruurta qoysaska hodanka ah, halka carruurta saboolka ahi ay aad ugu adkayd inay halkaas wax ka bartaan. Tuuladaas waxaa ku noolayd gabar yar oo firfircoon, edeb badan, islamarkaana aad u caqli badan, magaceeduna wuxuu ahaa Chunki. Tan iyo yaraanteedii waxay ahayd gabar jecel waxbarashada. Marka carruurta kale ay ciyaarayaan ama ku mashquulsan yihiin madadaalo, iyadu waxay qaadan jirtay buugaagteeda waxayna saacado badan ku qaadan jirtay akhris iyo barasho. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa la soo saaray natiijadii imtixaankii fasalka 10aad. Chunki waxay ahayd mid aad u faraxsan, waxayna si degdeg ah ugu oroday gurigeeda iyadoo gacanta ku haysata warqaddii natiijada. Waxay ku dhawaaqday iyadoo faraxsan, "Hooyo, degdegu soo bax. Eeg waxa aan helay." Hooyadeed ayaa qosol yar la soo baxday waxayna tidhi, "Maxaad sidaas ugu faraxsan tahay? Ma khasnad baad heshay?" Chunki iyadoo wejigeedu ifayo ayay ku jawaabtay, "Hooyo, waa natiijadaydii imtixaanka. Waxaan noqday ardaygii ugu horreeyey ee dugsiga oo dhan." Laakiin hooyadeed halkii ay ka farxi lahayd, murugo ayaa ka muuqatay wejigeeda. Waxay si deggan ugu tidhi, "Gabadhayda, waxbarashadu halkaas ha ku ekaato. Intii awoodayada ahayd waan ku gaarsiinay. Hadda waxaa habboon inaad guriga joogto oo aad barato howlaha guriga, maxaa yeelay mustaqbalka kuwaas ayaa ku anfici doona." Hadalladaas waxay si weyn u dhaawaceen qalbiga Chunki. Farxaddii wejigeeda ka muuqatay ayaa isla markiiba isu beddeshay murugo. Waxay tidhi, "Hooyo, waxaan rabaa inaan sii wato waxbarashadayda. Waxaan doonayaa inaan noqdo qof weyn oo guulaysta, waxaanan rabaa inaan magac wanaagsan idiin soo hooyo." Hooyadeed waxay aragtay indhaha gabadheeda oo ka buuxa riyooyin iyo himilooyin waaweyn, balse faqrinimada qoysku waxay ahayd xaqiiqo adag. Waxay ku tidhi, "Waxbarashada sare waxaa awood u leh dadka taajiriinta ah. Dadka saboolka ah sida annaga oo kale, waxa keliya ee aan ka fikirno waa sidii aan u heli lahayn cunto aan ku noolaano. Aabbahaa wuxuu shaqeeyaa si aad u adag, haddana lacagta badan waxay ku baxdaa waxbarashadaada. Marar badan xitaa waxaan seexanaa anagoo gaajaysan." Chunki indhaheeda ilmo ayaa ka qubatay. Xilligaas ayuu guriga yimid aabbaheed oo ahaa nin rigshad wada si uu qoyskiisa u quudiyo. Wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay? Maxaad gabadhayda ugu hadlaysaan si adag?" Chunki iyadoo ooyeysa ayay natiijadeedii siisay aabbaheed. Markii uu eegay warqadda, wejigiisa waxaa ka muuqday farxad aan la qiyaasi karin. Wuxuu yidhi, "Allah! Gabadhaydu waxay noqotay ardaygii ugu horreeyey ee dugsiga. Tani waa guul weyn." Hooyadii ayaa ku jawaabtay, "Guul weyn ayay leedahay, laakiin lacagta waxbarashada yaa bixinaya?" Aabbihii ayaa si deggan u yidhi, "Faqrigu wuxuu noqon karaa dhibaatadeenna, laakiin ma noqon karo cadowga riyooyinka gabadhayda. Waxaan shaqayn doonaa maalintii iyo habeenkii haddii loo baahdo, laakiin waxbarashadeedu ma joogsan doonto." Hadalladaas waxay qalbiga Chunki gelisay rajo cusub. Muddo yar kadib, aabbaheed wuxuu u diiwaangeliyey dugsi weyn oo ku yaalay bannaanka tuulada. Sababtoo ah Chunki waxay ahayd arday aad u fiican, si fudud ayay ku heshay oggolaanshaha gelitaanka dugsigaas. Maalintii ugu horreysay ee ay dugsiga tagtay, waxay xidhatay dharkeedii nadiifta ahaa iyadoo ay ka muuqato farxad iyo rajayn, laakiin nasiib darro, waxaa halkaas joogay laba gabdhood oo qoysas taajir ah ka soo jeeday, kuwaas oo la kala oran jiray Riya iyo Nisha. Waxay ku qosleen Chunki waxayna ku yidhaahdeen, "Mar kale ma timid si laguu bahdilo?" Midkood ayaa khad madow ku shubtay dharkeedii iskuulka, laakiin Chunki ma niyad jabin. Waxay tidhi, "Anigu halkan waxaan u imid inaan wax barto. Mana jirto cid iga joojin karta waxbarashadayda." Gabdhihii ayaa isku eegay waxayna ku heshiiyeen inay siyaabo kale u dhibaan. Markii gambaleelkii dugsigu dhacay ayay ardaydii oo dhan fasalada galeen. Wax yar kadib, Riya iyo Nisha waxay la kulmeen dhacdo aan caadi ahayn. Macallimadii ayaa yaab ku tidhi, "Maxaad wejigiinna ugu rinjiyaysateen midab madow?" Labadii gabdhood ayaa is eegay iyagoo argagaxsan, waxay u ordeen musqusha si ay wejiyadooda u dhaqdaan. Laakiin markii ay qasabadda fureen, halkii biyo ka soo bixi lahaayeen waxaa ka soo baxay dareere casaan ah oo u ekaa dhiig. Cabsi badan ayaa ku dhacday, waxay bilaabeen inay qayliyaan. Isla markaas ayaa waxaa hortooda ka soo muuqatay ruux gabadh ah. Waxay ahayd ruuxdii Sagun. Sagun waxay ahayd gabar sabool ahayd oo markii hore dugsiga wax ka baran jirtay. Waxay ku tidhi, "Anigu waxaan ahay Sagun. Idinka dartiin ayaan dunidan uga tegay.
Waxaad iga dhigtay qof quusanaya, waxaadna iga qaaday kalsoonidii aan naftayda ku qabay. Labadii gabdhood ayaa cabsi darteed jilba joogsaday, waxay yidhaahdeen, "Fadlan na cafi. Waxaan samaynay khalad weyn. Ma aanan ogayn in ficiladeennu qof sidan u dhaawici karaan." Sagun waxay ku jawaabtay, "Waxaad nacayb u qabteen dadka saboolka ah. Maanta waxaad dareemaysaan xanuunka dulmiga." Nalalkii musqusha ayaa bilaabay inay si xooggan u iftiimaan, albaabkiina iskiis ayuu u xirmay. Riya iyo Nisha waxay bilaabeen inay qayliyaan, waxay ku celcelinayeen, "Waan ka qoomamaynaynaa wixii aan samaynay. Mar dambe qof sabool ah ma bahdili doono." Markaas ayay Junki timid, waxay si degan ugu tiri Sagun, "Saaxiibtay, xanaaqa iska daa. Haddii aad iyagana u dhaqanto sida ay dadka kale ugu dhaqmeen, maxaa idin kala saaraya?" Sagun waxay eegtay Junki iyadoo degan. Junki waxay sii waday, "Qof walba wuu qaldami karaa. Haddii qofku qaladkiisa garto oo ka shalayo, waxaa wanaagsan in la cafiyo." Sagun waxay si tartiib ah u dhoola caddaysay, waxay tidhi, "Junki, qalbigaagu waa mid wanaagsan. Waxaa laga yaabaa in sababta aan kula kulmay ay tahay inaad dadka barato naxariista iyo cafiska." Kadib waxay u jeesatay Riya iyo Nisha. Waxay ku tidhi, "Maanta waan idin cafiyey. Laakiin haddii aad mar kale dulmidaan qof sabool ah, waxaan dib u soo laaban doonaa." Labadii gabdhood waxay ballan qaadeen inay isbeddeli doonaan. Wax yar kadib nalalkii ayaa caadi noqday, albaabkiina wuu furmay. Sagun waxay u jeesatay Junki iyadoo leh, "Sii wad waxbarashadaada. Riyadaada ha ka quusan. Waxaad noqon doontaa qof weyn oo guulaysta." Markaas ayay ruuxdii Sagun si tartiib ah u baabaday. Junki indhaheeda ilmo ayaa ka soo qubatay, balse qalbigeedu wuxuu ahaa mid faraxsan. Maalintaas wixii ka dambeeyey, Riya iyo Nisha waxay noqdeen dad cusub. Waxay raaligelin ka bixiyeen wixii ay hore u sameeyeen, waxayna noqdeen saaxiibo wanaagsan oo taageera Junki.